Ku dhow ma jeceshaa mase jecelka kaa dheer?
Qofka iga fog.
Qof kaa fog aad jeceshahay. Sababta kuma weydiinaye.
Sabab?
Haye, macnaha waxyaabo badan waxaa dadka qalbigoodu aad ku jilcan yaha tahay adiga.
Yani soo maaha saaid.
Xitaa bishimaha dad isku qabato indhahayd ka dhoola cadaynaysaa. Waxyaabaha cajiibka taasaa ka mid ah. Waa waxaan shakhsi kale. Maya, wallahi waa waxaan shakhsi kale aanan ku arkin. Xitaa afka haddaad isku qabato oo bishimahaaga aadan dhaqaajinin, inaad dhoola cadaynaysa qofku wuu dareemayaa. Waxaa laga yaabaa noloshaadoo dhan inay tahay mid farxad ah, keliya aad raadinaysid farxaddaas qof ilaaliyo, sax?
Soo ma ahan.
Dumarka waa sida malaayga oo kale. Malaayga badda haddii laga soo saaro wuu dhimanayaa. Dumarka haddaysan jecel haysaninna way dhimanayaan.
Yaa aad weyn.
Qofka ugu adag ee dhaho aniga jeceel ma rabo, nololna ma rabo, gudaha ayuu ka gubanayaa. Waa ognahay nolosha waxay u baahan tahay wehel. Sax soo maahan?
Aad weyn.
Hadda gurigan kaligaa degantaa, soo maahan?
Maya, familkee la degan.
Haddii kaligaa aad deganaan lahayd, maxaa samayn lahayd maanta?
Kaliga ilaah meel ima dhigin.
Okay, adigoo familkaaga la degan ah, haddana inaad live soo gashid waxaa wehel ka raadinaysaa asxaabta ku daawanayso, sax? Adigoo familkaaga la degan haddana waxaad dareemaysaa inaad cidlo tahay. Intaana rabin inaan ogaado.
Maya, xoogaa yacni markaa soo caajisto kalaa iska soo aadaa meeshaan.
Ka waran haddii aad haysan lahayd qof markii aad caajistid madaxa kuu riiriixo, laabta ku geliyo, haddaa xanuunsantahay keliina kuu keeno, haddii xaalad dumarka aad ku jirtid waxyaabaha aad jeceshaa sida walac oo kale noqonaysaa gabadha, soo maahan? Waxbay jeclaanaysaa waxyaabahaasoo kale aad jeceshaa qofka kuu keenaayo, kuu sheekeynayo.
Faarax Soomaali waxaas ma laga heli way, baab?
Maya. Qof kasta waa sida adiga ka dhigato. Adiga hadda guriga ku nooshahay, haddii ka waran bal oo wasaq iska ahaado oo wax walbo aad ku cunto meesha iska yaalaan, sidoo noqonaya gurigaas? Wuu xumaanayaa, sax? Qof kastoo soo galo sanku ka qabsanayaa, wuu dhibsanaa, sax? Laakiin guriga markaad qurxiso, carfiso, qof kastoo soo galo caraftaas ayuu jiidayaa. Carafta waxay qayb ka tahay dareenka dhabta ah.
Waa ogahe, laakiinse dee nimanka Soomaali maanta dhan haddaad tirtirtid oo wadadaas ag soo qaadatid isagoo rifrifan, barina dee mto kalu aadayo, faa'iido badan ma laha.
Waa been. Adiga ma siinin jecel ku filan, adiga ma siinin kalsooni ku filan, adiga ma siinin nolol ku filan.
Annaga jacayl ma u baahnin, nolol ma u baahnin. Before annaga mayna siiyaan inta ay ka siinin.
May fahmin. Markaan ku dhahayo wax walba u baahan yahay uma dhammaystirin, micnaheeda ma ahan raashiin ee waxaa laga wadaa haddii aad waqti geliso wax walboo lagu dadaalo waa la helaa.
Okay, sax.
Annaga waxa naga maqanaa waxay tahay jecelka waa naqaanaa, xarfaha uu ka kooban yahay waa naqaanaa, qiimaha uu leeyahay waa naqaanaa, laakiin ku dhaqankiisa ayaa wax yar naga qaldan. Waxaana u sabab ah isfahamkeena oo yar, kalsooniyana jirin. Haddii aniga aad igu kalsoon tahay, markaa inta ka dega kadib waxa aan sameynaya, xitaa haddii qof uu kuu sheegay inay waxun yihiin, haddii aadan aaminin, keliya aad aamintid indhahaaga waxaad ku aragtay, dhegahaaga waxaad ku maqashay, nolosha way soconaysaa. Laakiin annaga waxaan nahay, mataqaanaa, haddii aniga aan kaa tago qof kale soo koro wuxuu ku leeyahay kaasaa kaas wax jira ma ahan, ha aaminin.
Sax.
Marka nolosha ma soconayso.
Yaa, ma soconayso. Ay dhib mala, insha Allah wax kastoo iska hagaagaya.
Aniga waxaan hubaa qof indhihiisa qaba iska daa adiga quruxdaada arki karo, qofaa indha lahayn haddii hortaada lasoo istaajiyay caraftaada ayuu ka dareemaya inaad qurux badan tahay.
Hay, dhulka waa isku garaacaa.
Haddii aad dhulka isku garaacda aniga kuuma dhibi, kumana qaban karo, dhaawacaagana ma arki karo. Marka dhaawac isku geysanin.
Waxa
Garaad og salaamaya Cabdifataax. Qolkaaga dad badan ayaa soo booqan doonaan, dhalinyaro fara badanna way imaan doonaan, maadaama boqorad halkan ay fadhiso. Waxayna geli doonaan tartan sida shinnida ee boqorka ugu tartanto kale. Kadibna hal qof ayaa ku guuleysan doona noloshan. Waxaan rajeynayaa qofka ee nasiibkiisa noqoto qalbigaaga inuu ku guuleysto, inuu noqdo qof ilaalin kara qalbigaaga, qiimihiisana yaqaano. Adinkana ha dhihina qofkaas Faarax Soomaali beri meel kuma geenaayo. Dumarka markay la sheekaystaan dumar kale, faa'iidada kasoo baxaysa waxay noqonaysaa natiijo khasaartay. Laakiin markaad qalbigaaga la sheekaysato, runta ayuu kuu sheegayaa. Ana hadda fiiri, markaan inta fadhiyo waxaa niyaddeeda ay leedahay dabaqan waa ka boodi kartaa, laakiin lugahayga maya. Runta ii sheegaya inaan dhaqaaqi karin way ogyihiin.
Yaa, sax.
Haddii aan qalbigayga la sheekaysto, sida saxda ah ayuu wax iigu sheegayaa. Haddaan qof kale la sheekaysto laakiin Wuxuu iga dhaadhicinayaa fikradda asaga uu qabo. Marka hal qalbi jecelna inta lagu sameeyo, fikraddan la geliyo, ma soconaya? Waa maya, ma soconayo.
Ma soconayo.
Waxay noqonaysaa qof lugaha looga dhegan yahay, la dhahay tartan oo kale. Si tartanka qofka ugu guuleysto, waa inaad xornimo siisaa. Marka hore, intaan isjeclaanin ka hor, before, waxaa samayn karnaa inaan waqti siino nolosha. Fiiri, annaga the first one aan aragna gabadha, waxaan dhahnaa waa qurux badan tahay, qof diyaarsanaa tahay, jirkaaga habkaa u samaysan tahay, habka micnaha aad u diyaarsan tahay, hadalkaaga qurux. Fiiri, isla markii automatic qalbiga u gudbinayna? Maya. Marka hore waa inaan fiirinaa indhaheenna waxa ay akhrinayaan, kadib qalbigeena aan u gudbinaa, kadib waqti aan siinaa qalbigaas jawaabta uu soo saaro. Sida waxay noqonaysaa qof sharci sugayo kale. Haddii fiir interview aad gashid, sharciga hore ma lagaa siinaa? Waa maya. Negative ha kuu soo bixi karo, positive waa kuu soo bixi karaa. Annaga waa midaas inaan aaminaa.
Annaga dee markaa baabikii markaa madaxa soo qaadnay oo shukaansigaa bilownay, aa midka hoose si daran in lagu soo aada laga yaabaa, mogtahay? Soo raggii oo dhan inaa saas ka aaminaa laga yaabaa, dad khiyaano iyo balaayo wata in lagu soo aada laga yaabaa.
Aniga hadda indhahaaga taariikh ayay iiga sheekeynayaan, laakiin taariikhdaas wax yaroo mugdi ayaa igaga jiro. Haddii aad si fiican usoo dhawaato, xoogaa kaamirada aad usoo dhawaato, waa macquul indhahaaga inaan akhriyo.
Taariikh maxaa waa taariikhda?
Waxaa laga yaabaa dhoola caddeyntan aad annaga nagu farxad gelinayso qalbiga ka dambeeya inuu yahay mid dhaawacan.
May, hadda caadi ah, alxamdulilah.
Maya, maya, aan kuu sheego, waxaa jira dhaawac qofka soo gaarayo. Xitaa nabarka markii uu reysto kadib, jirka qofka markuu arka dhahayo hadda kahor meeshan wax maa kaaga dhacay, wuxuu ku reebayaa calaamad. Adiga calaamadaas ayaa weli gudahaaga ku dhex jirto. Waxaa loo baahan yahay dhakhtar yaqaana qaliinka, si fiicanna ugu soo saari karo. Cirbad yar waaye, meel ayay ku mudan tahay. Hadda tusaale ahaan, qofkaas adiga xiriirkii idin dhex maray magaciisa qof ka mid ah haddii halkan uu kusoo qoro, ama qof magaciisa wato kale inta uu soo galo, isla markii qalbiga automatic wuxuu u wareegsanayaa noloshii hore uu joogay. Micnaha ma baaba'ayso. Waxay ku baabi'i kartaa oo keliya qof yaqaana daawadaas. Aniga ma ku dhahay macalina ahay, aniga ma ku dhahay waa aqaanaa qalbiga sida loo furo, aniga kuma dhahay hadalaan aqaanaa, laakiin waxaan dareemi karaa dhoola caddeyntaada inay ka dambeyso xanuun.
May, I'm okay wallahi. Waxaas ma dhaweyn, mar hore ahayd.
Hadda haddaan xanuunsanahay, aniga aa ii yimaadid, ay dhahda sidee tahay, waa fiicanahan ku dhahaa. Sababta ma taqaanaa? Afkeenaa la qabsaday.
Yaa, afkeena la qabsaday, laakiin
Haddaa dhowr maalin ila joogto kadibna waxaa leedahay, niyo hadda kahor xaaladeeda ay weydiisa, waa fiicanahan ku dhahay, intaas adigaan kugu farxad gelinaya, laakiin hadda waa xanuunsanahay. Sababta ma taqaanaa? Wuxuu helay kalsooni iyo waqti u dhexeeyo su-aasha markaa weydiisay iyo jawaabta markuu ku siinayay.
No, waxa 2 sano ka hor yacni waxba uma arki bani.
Ani haddaa isbaranay sax oo isku imaanay calaashaan oo maanta aan si fiican u sheekeysanaynaa. Ma laga yaaba qalbigaaga sida buugii oo kale intaad igu kala furtid inaad ii akhrisid, laakiin waqti ayaan gelin doonaa si aan u ogaan lahaa noloshaada iyo xanuunka ku dabaqan. Iga raali noqo haddii aan ku weydiiyey waxaad hore usoo dhaaftay, laakiin waxay ku fiican tahay inaan hadda heli karno sababaan kaga gudbi karno. Ma ogtahay buundada waxaa loo sameeyaa si wadada ay space u hesho? Haddii wadadan hoose la marayo ay ciriiri noqoto, cadaanka waxay sameeyaan buundo la maro, dadka ay ku lugeeyaan. Intana waxaa loo maraa baabuurtaa maraayaan. Intaas waxaa la sameynayaa si dadka ay u kala badbaadaan iyo gawaarida.
Sax.
Marka iki gabar qurux badanaa tahay, qiimo badan, hadal yaqaan ah, kaftan taqaano, qurux badan, dhoola cadeynteeda ay fiican tahay. Qof faqiir ah hadduu hortaada imaada, xitaa taajir inuu yahu isku malaynayaa. Sababta ma taqaanaa? Dhoola cadeyntaada qiimaha dunida oo dhan haddii la qiimeeyo, dhoola cadeyntaada qaalisan.
Maasantee.
Haddayaan ku dhahay ii mahad celinin, haddii kale waxay noqonaysaa qof wax ku siiyey, wax kaa gatay, lacagtiisa aad siisay, kaa tagay. Anigana ma rabo inaan ka tagay inta si aan mar walba usoo noqdo. Ha ii mahad celinin.
May, mahadcelintu isku leenahay wax yacni weyn maahan, caadi waa wax.
Haddii adiga aad jeceshahay habkay bishimahaaga u dhaqaaqaya inaad iigu mahad celisid, anigana waan jeclaan lahaa inaan ku dhaho anigaa mudan.
Halabaayo biloole waa gartay.
Adigii asxaabtaada jaanisa idin siinayaa. Iska sheekaysta, iska qaraaxaysta, anigana geema ciyaaraa. Ku salaamaa, guuleyso. Waqti badanna waa soo booqan doonaa qolkaaga. Haddii aad ii fasaxdana qalbigaaga soo booqan doonaa. Hadda iridan taaganahay, ilaa soo galaad iga dhahdo, roob walboo igu da'ay, qabo walboo igu dhacay, xataa anigoo jaakad wadanin, waxaan diyaar u ahay qalbigaaga agtiisa inaan taagnaado ilaa irida aad iga furto.
Barasho wanaagsan.
Maya, hadda ma dhihaysid barasho wanaagsan. Waxaad barasho wanaagsan i dhihi doontaa maalinta hortaada soo istaago.
Soo maaha?
Barashada markay ay kala fog tahay waa xanuun. Hadda haddii aan ku barto, Waan kaa dheerahay aniga, qalbigayga iyo dhaawac u geysanaysaa. Si aan u adkaysto marka inaa i baranin oo kale kasoo qaad, oo maalin qof iska socdo wadada iska soo maray ku salaamay oo kaa tagay oo kale.
Okay, diyaar diyaar waa jilista filinkaa ku dheeraysa maasanteesa qurux badan.
Yaa dhahay?
Qof meeshana soo qoray.
Dadkan waa iska soo qorayaan, qof bay igu khaldayaan, horaan kuugu sheegay. Indhahaaga laba qayb ayay u shaqeynayaan, marna anaa i fiirinaysaa, marna commentigaa fiirinaysaa. Waa ku salaamaya Guules, peace and love.
Hay waay.